Warbixin ay qortay wakaaladda wararka Kuuriyada Waqooyi ee loo soo gaabiyo KCNA waxa ay ka hadashay kulan ay yeesheen hogaamiyaha dalka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov. Wuxuu dhacay kulankan habeenkii xalay Sabtidii, iyadoo hogaamiyaha dalka Kuuriyada Waqooyi Un uu xaqiijiyey inuu si buuxda u taageersan yahay dagaalka xukuumadda Moscow ay kula jirto Ukraine. Booqashada Lavrov waxa ay ugu dambeysay booqashooyin heer sare ah oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Ruushku ay ku tegayeen wadankaasi Kuuriyada Waqooyi dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo labada dal ay xoojiyeen xiriirka milatari iyo midka siyaasadeed xilli dagaal Ruushka uu kula jiro wadanka ay dariska yihiin ee Ukraine. Moscow iyo Pyongyang waxay xoojiyeen iskaashigooda milatariga sanadihii ugu dambeeyey. Waqooyiga Kuuriyada Waqooyi ayaa kumanaan askari waxay u dirtay dalka Ruushka si ay gacan uga geystaan in ciidamada Kiev laga saaro gobolka Kursk ee Ruushka, waxaana ay siisay ciidanka Ruushka hub ay ku jiraan madaafiic iyo gantaallo. Wakaaladda wararka KCNA waxa ay sheegtay in kulanka Kim iyo Lavrov uu ku dhacay jawi kalsooni leh. Wasaaradda arrimaha dibadda Ruushkana waxa ay soo bandhigtay muuqaal ay ku baahaysay baraha bulshada oo muujinaya Lavrov oo la kulmay Kim Jong Un islamarkaana gacan qaadaya. Waxaana ay sheegtay wakaaladda wararka ee dalka Ruushka taas in wadahadalada Kim iyo Lavrov ay ka dhaceen magaalada Wonsan ee ku taalla xeebta bari ee Kuuriyada Waqooyi, halkaas oo dhowaan hogaamiyaha dalka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu ka furay goob dalxiis oo aada u weyn. Kim ayaa u sheegay Lavrov inuu diyaar u yahay in si shuruud la-aan uu u taageero oo uu u dhiirigeliyo dhammaan tallaabooyinka hogaanka Ruushka ay qaadeen si wax looga qabto sababta keentay xiisadda Ukraine, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Kuuriyada Waqooyi KCNA. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa sidoo kale muujiyey in si adag uu u aaminsan yahay in ciidanka iyo dadka Ruushka ay hubanti ahaan ay ku guuleysan doonaan dagaalka hadda ay ku difaacayaan sharaftooda iyo danahooda aasaasiga, sida KCNA ay mar kale ku warantay. Wakaaladdu waxa ay warkeeda saaka bahayse ay ku dartay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen arrimo muhiim ah oo ku saabsan hirgelinta heshiisyadii lagu gaaray wadahadaladii taariikhiga ahaa ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka bishii Juun 2024-kii ay gaareen. Waxay xustay in Moscow iyo Pyongyang ay ballan qaadeen in ay ballaariyaan oo ay ka miro dhaliyaan heshiiskaasi, iyadoo midba midka kale ay sheegtay inay ilaalin doonaan midnimada dhuleed iyo midnimada wadajireed. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa sidoo kale xaqiijiyay Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi in ay ka go-an tahay heshiis iskaashiga istaraatiijiyadeed in la dhammaystiro si loo ilaaliyo danaha. Intii lagu guda jiray kulankii wasiirka arrimaha dibadda Ruushka iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, waxaa isla markaasi la isdhaafsaday dhambaal laga siday hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin oo lagu wareejiyey Kim Jong Un, waxaana lagu wareejiyey isla Lavrov dhambaal kale oo Kim Jong Un uu u diray dhigiisa dalka Ruushka, sida wakaaladda wararka Ruushka ee TASS ay ku warantay. Lavrov ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu rajeynayo in uu sii wado xiriirka tooska ah ee uu la leeyahay Kim Jong Un sida ugu dhaqsiyaha badan, sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka. Labada dhinac waxay xaqiijiyeen inay ka go-an tahay in si wada jir ah ay ula dagaalamaan qorshaha dalalka reer galbeedka ee gobolka, taas oo horseedaysa kororka xiisadaha waqooyiga bari ee Aasiya iyo dhammaan gobolka Aasiya Pacific. Waxaa xusid mudan, Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi labaduba waxaa saaran cunuqabatayn adag, taas oo ay jirto haddana waxa ay saxiixdeen sanadkii hore heshiis milatari oo qodobada ugu muhiimsan ay ku jiraan in labada wadan ay isdifaaci karaan haddii mid ka mid a lasoo weeraro, iyadoo Putin iyo Kim Jong Un ay sheegeen in labaduba ay sii wadi doonaan kulamadooda. Waxaa kaloo jirtay hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu booqasho naadir ah ku tegay Kuuriyada Waqooyi.